8 sano guuro wanaagsan. Maanta oo kale 9-kii Februari 2011 ayaa laliska warbaahinta Kulmiye ee hawada gashay, waxaana hirarka FM laga maqlay mar qura 88-ka megahertz oo aynu degannahay.
Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey halkaasi ka bilowday yagleelidda shabakadda warbaahinta Kulmiye oo xilligan ka kooban hirar FM ah oo laga dhagaysto Muqdisho iyo meelaha u dhow, website toos looga dhagaysan karo caalamka oo dhan lagana helo wararka iyo barnaamijyada ka baxa KNN, Facebook page iyo kanaal YouTube channel oo Soomaalida daafaha caalamka ku sugan kala socda hadba wararka iyo barnaamijyada muuqaalka ah oo ay KNN u diyaarisay. Idaacadda Kulmiye waxa ay warbaahinta Soomaaliya ay ku soo biirtay xilli baahi weyn loo qabay warbaahin dhexdhexaad ah kana hadasha xaqiiqada, oo warbaahinadii xilligaasi waxay ahaayeen kuwo qalabkoodii la dhacay iyo kuwo kale oo baqaya oo aanan ku dhiiran karin runka sheegidda waxa jira. Muxuu yahay hadafka 8-da sano ka hor loo aasaasay warbaahinta Kulmiye?
Sidaad sheegtay, 8 sano ka hor ayaa la aasaasay. Waxaan filayaa 2011-kii ayay ahayd, Februari 9-keedii saqdi dhexe ayay hawada soo gashay. Inkastoona hadda maamulka idaacadda ka mid ahayn, haddana kolleyba waxay ila tahay waa aasaaskii waxaad iga waraysanayso. Waxaa loo aasaasay aasaasayaashii maadaama aan ka mid ahay, aniga iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala ayaa kolleyba aasaaskeedii lahayn. Sababta loo aasaasa waxay ahayd xilli warbaahintii madaxa bannaaneed ay hawada ka baxday, oo haddii Alla kuu roon yahay wax la qaatay iyo wax la xidhay iyo wax shaqadii joojiye ay noqdeen, ayaan waxaan ku dhiirannay in la helo warbaahin madax bannaan oo bulshada u adeegta oo xaqiiqada jirta soo gudbido. Taas ayaa nagu kalliftay inaan aasaasno. Waxaan isleenahay waana lagu guulaystay hadafkii laga lahay. Waxaana weliba u mahad celinayaa, annagu aasaaskeeda un baan lahayne, shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo haddii Alla kuuro madaxdii soo gaarsiiyey heerka ay maanta joogto oo kallifay inay kasbato dhagaha bulshada. Marka intaas ayaan u mahad celinayaa, sababtii loo aasaasana sidaas ayay ahayd.
Waxa ay shabakaddu la soo kulantay muddadii ay jirtay culaysyo badan oo ku aadan shaqada. Markii ugu horraysay iyada oo shaqaynaysa wax ka yar 20 maalmood ayaa la xiray oo joogsatay shaqadii idaacadda. Si la mid ah mar kale ayaa jirta oo ay xireen nabad sugidda Soomaaliya, balse maamulka iyo shaqaalaha KNN ayaa tan iyo waagaasi wada siina wadi doona shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay KNN noqotay warbaahin kulmisa bulshada iyo madaxda. Sidoo kale dad sannado badan kala maqnaa ayay sabab u noqotay idaacaddu in ay ishelaan oo ay marin u noqotay isubaadigoobka dadka kala irdhoobay. Waxaa looga baahan yahay warbaahinta marka loo fiiriyo xeerka saxaafadda iyo muhiimadda, waxaa qayb weyn ka ah inay soo kordhiyaan hal abuuro bulshada xiise geliya, waxna lagu baro, madadaalana u noqon kara. Barnaamijyada dadka wax lagu baro, wacyigelinta iyo fariimaha hadba xaaladda taagan ka sukow, waxa ay KNN baahisaa xubinta Kalamaan oo ah mid xiise badan sida bulshada ku xiran ay noo xaqiijiyeen. Ma isweydiisaa sannadka la bilaabay Kalamaan, muddada ay jirto, waxa ku xeeran iyo fikirka ka dambeeya?
Kalamaan laftirkeedu waxay ka mid tahay barnaamijyada idaacadda ka baxa, mabaadi'deeduna waa mabdii idaacadda loo aasaasay. Waxaan ugu talagalnay marka Kalamaan dad badan oo haddii Alla kuu roon yahay bulshada xogogaal u ah oo qaymo ku leh oo suugaanyahano ah oo waxgarada ayaa isugu yimaad oo qabta. Ayada laftirkeeda waxaan ugu talagalnay Soomaalidu meeshay gacanta ka hadli lahayd horta kow inay afka ka wada hadlaan. Ujeedka labaad haddana waa akhbaar oo haddii Alla kuu roon yahay iyada laftirkeedu qofkii dhegaysaa wuxuu ka helayaa xogta dalka ka jirtoo dhan, nayuuska ayay la mid tahay. Midda saddexaad haddana waa madadaalo bulshada haddii Alla kuu roon yahay qofka soo celinaysa niyaddiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay garashadiisa. Marka calaa kulli xaal haddaan soo duubo isku soo duubo, Kalamaan ujeedkeedu wuxuu yahay bulshada Soomaaliyeed inay wada hadasho meeshii ay gacanta ka wada hadli lahayd.
Dhibaatada jirtana ay ogaato, haddii Alla kuu roon yahay xalkeedana ay ka hesho. Marka dhinac waa wacyigelin, dhinac waa madadaalo, dhinac waa akhbaar, dhinacna waa haddii Alla kuu roon yahay wadahadal iyo furfurnaasho in bulshada Soomaaliyeed ay dhex marto. Dhinaca saddexaad wuxuu yahay, afaraad ba aan dhaho, midnimo. Sababtoo ah bulshada Kalamaan qabataahu waxay ka kooban yihiin gobollada Soomaalida oo dhan, lahjadahooda xataa laga wada helayaa. Marka dhinacaasna midnimadii ummadda ayay muujinaysaa. Marka waxaan ugu talagalnay mar waa wacyigelin, mar waa midnimo, mar waa akhbaar, marna haddii Alla kuu roon yahay waa madadaalo, bulshada farxad ayay ku abuurtaa. Marka intaasoo qaybood ayay ka koobanta. Waxaa Kalamaan ay ka socotaa Raadiyo Kulmiye muddo 4 sano ah. Dad badan ayayna soo jiidatay oo kasbaday, dad badan ayaana haddii Alla kuu roon yahay ilaaliya wakhtiga ay hawada soo gelayso. Marka waxaa kaloo dhinac socda oo toddobaadkiiba mar aan soo daynaa qayb kale oo la yidhaahdo Iskumaan, oo xalkii haddii Alla kuu roon yahay Kalamaan aragtidoodu ay ku kala duwneed aan meel isugu keenno ayagoo iskumaana, si ay ummadooda iyo dalkooda iyo haddii Alla mustaqbalkooda uga fakeraan. Marka sidaas ayay tahay Kalamaan.
8 sano kadib, Kulmiye waxay hiigsanaysaa barnaamijyo dhowr ah oo bulshada looga haqabtiri karo baahidooda warbaahin, fariin gaarsiin iyo sidoo kale hadba wixii cusub oo si fudud lagu gaarsiin doono.
Raadiyo Kulmiye maanta waxaa u dabaaldegayaa sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay. Haddii Ilaahay idmana, waxaan weli ku jirnaa dadaalkii aan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaynay. Waxaan leenahay hiigsi iyo mustaqbal fog oo aan doonayno in hawsheenna warbaahineed ay noqoto mid bulshada Soomaaliyeed ay aad u kalsoon yihiin, loogu jecel yahay, islamarkaana ay ka helaan dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin. Raadiyo Kulmiye isaga oo sidoo kalena kaashanaya qaybaha kale ee shabakadu ay ka kooban tahay, waxaan dadaal badan ugu jirnaa, haddii Ilaahay idmo, in bulshada Soomaaliyeed mar walba qanaacadooda aan ka shaqayno. Hiigsigeenna sanadaha soo socdaahina waxa uu yahay inaan ballaarino baaxadda aan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno iyo tirada dadka aan u adeegnaa inta ay leegyihiin. Waxaan marba marka ka dambaysa samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, nidaam hor leh oo sahli kara in adeegyadeennu ay gaaraan bulsho hor leh. Marka kuwii hore ee nagu tixnaa iyaga qudhooda waxaan u suurtogelin doonaa in hanaanka ay nooga helaan wararka, barnaamijyada madadaalada iyo waxbaristaba inay noqdaan kuwo ka casrisan kuwii hore. Editionka aan ku shaqayno oo markii hore ahaa website iyo ma taqaannaa FM ayaan hadda waxaan doonaynaa inaan intaa ka horumarino oo aan gaarsiino warbaahinta bulshada oo aan gaarsiino muuqaal hadda u bedelno. Waxay joogtaa waqti dunidu warbaahintii kaalinteedii ay aad u laba jabaarantay. Marka aad eegtana, waxa aad dunidu ay noqotay mid teknolojiyaddu ay ku dhex milatay. Marka innagoo la qabsanayna dunida teknolojiyadda ayaan doonaynaa in ay sii jirto kaalinta bulshada Soomaaliyeed aan ku leenahay iyo doorka aan ugu jirno dhagaha dadweynaha. Waxaan haddii Ilaahay idmana dadkana aaminay eena dhegaystay mar kasta aan ugu shaqayn doonaa si dhexdhexaada, si cadaalad ay ku jirto, si hofnaan leh iyo si aan eex lahayn. Dhammaan dhinacyada sheekooyinku ay quseeyaanna mar kasta waxaan isku dayi doonaa inaan noqonno cidda u dhaxaysa ee Raadiyo Kulmiye mar kasta meesha maanta uu taagan yahay iyo sanad guurada sideedaad aan u dabaaldegayno sida dadku ay noo aaminsan yihiin si ka badan iyo si ka baaxad weyn inay noo aaminaan. Haddii Ilaahay idmo, hiigsigeennu waxa uu yahay inaan qancinno dhagaha dadweynaha nagu xiran iyo inaan gaarno dhago hor leh oo aan ku qancin karno inayna aaminaan.
Sannadkan sannadkiisa xiga same iyo baraare insha Allah. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, KNN, waa inoo mar kale.